Soo dhowaada saaxiibayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan filayaa waqti badan inay iskugu kaaya dambeysay. Alxamdulilah, haddii aan wada caafimaad qabno, taas baa Ilaahay mahadii ah. Galabta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba pair ama saddex pair oo fursadaha isbuucan, insha Allah, aan ka fiirin doonno haddii ay fursad leedahay, insha Allah, iyo analyze yar inaan idinla wadaago, kadibna si aad cilmigiina ugu base garaysaan, hadhow aad wax badan ula wadaagtaan, insha Allah. Pairska aan rabay inaan idinla wadaago waa saddexdan pair iyo calaamaysan: AUD JPY, NZD CHF iyo AUD CAD, insha Allah. Waxaan samayn doonaa AUD-yada ayaan horta ku hormari doonaa intaana NZD CH aana gelin. Marka koowaad waxaan tegaynaa Mataf ayaan tegaynaa. Mataf markii aan tagno, waxaan rabnaa pairska AUD meesha uu ku jihaysan yahay inaan soo ogaano. Pairska AUD meesha uu ku jihaysan yahay inaan soo ogaano. Then markii aan soo ogaano dhammaan lacagaha AUD, waan ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale markii analyze la sameynayo, hore waxaan idinku sheega, waxaa la tagaa dailyga. Dailyga markii aad tagto, waxaad fiirin doontaa waxyaalaha meesha tan kaaga muuqdo. Sidoo kale AUD waxa ay samaynayso. Sida aad la socotaan, garsoor ahaan mar walba waxaan isticmaalnaa W pattern iyo waxaan isticmaalnaa M pattern. Labadaa maskaxda ku haya, anagoo ku base garaynayna trendlineka iyo waxyaalaha la midka ah. W pattern waxaa la lahaa lacagta markii ay samaynayso double bottom, kusoo laaban doonto necklineka. Qaadashada bartan waa kasoo qaadanaa, sidoo kalena bartan waa u qaadanaa. Sidoo kale M patternna waxa weeyaan qaab noocan ayay u samaysantaa oo waxay kusoo laabataa necklineka. Bartanna waa kasoo qaadanaa, sidoo kalena inta waan u qaadanaa. Intaba waxaan rabaa marka in ay la socotaan, insha Allah. Sida hadda aad ba aragtaan, lacagta tan AUD waxa ay samaynaysaa pattern ka mid ah patternskii loo yaqaanay W, pattern ka mid ah patternskii loo yaqaanay W. Marka haddii aan analyze garayno, automatically waxaad si qurux badan u arkaysaa trendlinekeena. Inoo sawir trendlinekeena, aan sawirano trendlinekeena. Markii aan sawirano kadib, waxaad ujeedaa qeybta hoose inuu si fiican noogu saaran yahay, qeybta sarena in uu isagana si qurux badan inoogu fuulayo. Sidoo kale rayga soo qabo oo lacagta meesha marka ay marayso saar. Waxaad ujeedaa lacagta tan inay usoo socto inay imaado neck double bottomkan, double topkan aan idhaahda inay imaado. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro, haddii aan low time frameka aan tagno, meel laabasho ah ama cirif dheer oo kan dhalaa meelahan ku beegan swibay lacagtan bartan cirifkan oo kale ugu bixinaysaa. Marka waxaad samaysaa, lacagtan waxaad sugtaa ilaa ay inta kasoo dhamaysanayso AUD. Lacagaha AUD ay u horeeyaan dhan waa isku jiho, haddii marba tan aad ogaatid meesha ay aadayso. Sidoo kale waxaad ujeedaa barta tan inaad ka haysato ascending channel oo laba taabasho ah, taabashadii saddexaadna aad sugaysid, kadibna aad soo qaadanaysid markii ay soo samaysato qaab noocaasa, ilaa iyo meesha ascending channelka uu ka bilowmay aad usoo qaadan doontid. Marka waxaan arkaynaa AUD inay u dhiman tahay xoogaha kor u kaca, oo dailyga ayaan joognaa. AUD waxaa u dhiman xoogaha kor u kac ayaa u dhiman. Waxaan fiirinaynaa lower time frameka ayaan fiirin doonaa, oo 4ta sac ah, oo meesha entryga ku habboon saxda ah ay tahay. Then waxaan fiirinaynaa AUD waxa ay samaynayso inay tahay wax sax ah iyo waxa ay na tusinayso inay tahay fursadda markaa ka banaan, insha Allah. Waxaad aragtaan barta tan sida ay ku timaada iyo dhammaan intaba waa isla wada naqaanaa. Ma raba inaan waqti kaaga lumiyo. Lacagta tan, insha Allahu tacaala, waxaad sugtaa ilaa ay ka aadeyso, ilaa ay ka imaanayso barta tan ay taabashadii saddexaad kaaga soo samaynayso. Iska sug. Haddii ay soo samayso kadibna, waxaad usoo qaadataa ilaa W-da qeybta necklineka ayaad soo raaci doontaa. W-da haddii aysan kuu muuqan, qeybteeda necklineka ah waa barta tan oo meeshan ayay ku beegan tahay. Lacagtan inta ayaad kasoo qaadanaysaa, ilaa iyo bartaana sugi doontaa, insha Allah. Markii ay timaado, ilaa iyo inta ayaad soo raaci doontaa. Fursaddaa ka faa'iidaysa, insha Allah. Sidoo kale inta waxaad ujeedaa taabasho koowaad, taabasho labaad, sidoo kale taabashadii saddexaad ayaan ka sugi doonaa. Intana waxaan ku haysanaa kow iyo labo iyo tan saddexaad oo bartaan ah. I hope inaan isla fahno AUD, kadibna aan ku base garayna analysekeena kale oo AUD ay samaynayso, insha Allah. Lacagta tan waxaad ujeedaan AUD CAD inay tahay, ama lacagta Australian dollar iyo Canadian dollar. Waxaan joognaa dailyga. Dailyga markii aad joogtid, waxaad si fiican oo qurux badan ugu jeedaa lacagta tan inay samaysato pattern ka mid ah patternskii annaga qaaska inoo ahaa oo aan ku trade garayn jirnay. W pattern ayaad ujeedaa.
Oo lacagta tan fursad qurux badan oo sell ah ayaa inooga bannaan, laakiin waxaa ku jira, sida aan kasoo aragna AUD da tan midii ka horeysay, inay lacagtan rabto inay soo samaysato ama xoogaha kor u kac ah ay ku dhiman tahay ilaa iyo barta tan ay imaan doonto, insha Allah. Ay iska sug ilaa ay bartaa ka imaado. Ku dhowaad 40 50 pip oo kalaa u dhiman inay bartaa imaado. Let's aan cabirna hal mar. Waxaad aragtaa adi 50 pip oo kale. Iska sug 50-ka pip. Kadib markii ay dhammaysato 50-ka pip, waxaad sugtaa necklinekan ayaad usoo raaci doontaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxaad samaysaa lacagtan bartaana kasoo qaadanaysaa hadduu Eebe qadaro. Barta taas fursada ka bannaan oo W pattern haddii aad aragtid, waad la socotaan as garsoor ahaan mar walba. Patternskan waa patternada aadka u quruxda badan oo aan ku trade garayno. Bartaas ayaa kasoo qaadanaysaa lacagtan. Fursad sell ah ayaa ku jirto, ilaa ku dhowaad 100 pip oo kale waad ka heli doontaa hadduu Ilaahay ku qadaro. Waxaad samaysaa marka sug ilaa ay ka dhammaynayso ruleskan ay ku waafaqayso. Sidoo kale haddii si kale aan u dhigno, tani waa W patternki sidii aan kuu fahansiyey. Si kale haddii aan u dhigno lacagta tan aan ku analyze gareeyo, waxaan ku tusin karnaa fursadda kale oo ka bannaan barta tan. Waxaad aragtaa lacagtan almost inay soo samaysatay wax loo yaqaano double top. Double topkana ay ku tagtay qaab ascending channel ah. Ay rabto ascending channelkan inay soo buuxsato. Sidii hadaayaba aad soo arkaysay, ascending channelkan ayay u baahan tahay inay buuxiso. Sidee ku ogaanaysaa? Candleka iska xir, line iska dhigo. Waxaad ujeedaa ascending channelka kan. Haddii kan aad soo rirtid oo kan aad dhigatid, lacagta tan waxaad arkaysaa inay rabto ascending channelkan. Inta almost waa uu buuxsamay oo waa uu dhammaado, hoos ayuu usoo dhacay. Sidoo kale another pattern kale ayay rabtaa lacagta tan inay inoo sameyso. Let us aan sameyna analyze, aan analyze garayno. Waxaad aragtaa inay jabsato ascending channelki. Candleski inoo celi. Marka waxaad aragtaa ascending channel qurux badan inay inta ku samaysay, kadibna ay soo dhacday, ay laabasho soo samaysay. Laabashada ay soo samaysay barta tan qaab noocay ku imaada? Qaab waxay ku imaada head and shoulder ah. Qofkii aragtidiisu ay fog tahay wuxuu arki karaa head and shoulderkan, si fiican buu kugu muuqan karaa. Okay, head and shoulderka aan ku calaameeyo. Waa taasaa lacagtan. Bartan waxa ay ka samaysay garab, madax iyo garab kale. Kadibna waa ay dhammaysata, necklineka ayay kusoo laabatay oo hoos ayay aaday. Lacagtii hadda waxay u socotaa inay soo samaysato wax loo yaqaano double top inay soo samaysato. Sidoo kale lacagtan waxay ku timid qaabkan, qaab descending channel qurux badan ayay kuugu imaado bartan oo markii ay dhammaysanaysa, maxaa la yidhaahdaa, hadduu Ilaahay kuu qadaraayo, taabashadan hoose markii ay soo samaynayso waxay kusoo samaysay qaab loo yaqaano qaab descending channel ah ama rafasho ayay ku timid qaybta hoose. Sidoo kale haddii ascending channelka headlineka ama head and shoulderka ay dhamaysato qaybteedii hoose, lacagtu waxay samaysay pattern ka mid ah patternadii W patternska loo yaqiinay. Marka lacagtu waxay rabtaa xoogaha kor u kac yar inay gasho ilaa iyo bartan ay ka gaarto. Waad sugaysaa fursadaada kaaga bannaan oo aad rabtid inaad ku qaadatid lacagtan. Sell ayaad usoo qaadan doontaa oo fursadda kaaga bannaan waxay noqon doontaa fursad sell ah haddii aad rabto dhowr boqol oo pip inaad ka heshid ama 100 oo pip ku dhowaad. Marka waxaad samaynaynaa, insha Allah, aynu tagna 4ta sac waxa markaa inoo muuqdo si aynu u aragno marka koowaad. Laakiin waxaa muhiima inaad calaamaysatid targetkaaga iyo lacagtan meesha aad rabtid inay kusoo laabato. Waxaan isticmaalnaa Fibonacci swing low to swing high ilaa iyo lacagta barta ay gaari karto. Waxaad ogtahay lacagtan inay kusoo laabanayso. Haddii aan bartan dhigno, lacagtan waxay kusoo laaban doontaa 0.318ka ayay kusoo laabanaysaa, insha Allah, haddii ay buy sii aadayso, insha Allah. Lacagtan marka waxaad sugtaa ilaa ay bartan ay ugu soo laabanayso. Sidoo kale targetkeeda meesha ay u socotona waa barta tan. Lacagtan waxaad sugtaa ilaa ay inta ka gaarayso, ilaa iyo ay inta ka gaaraysa ayaad sugaysaa. Kadibna bartaa kasoo qaado oo ilaa iyo targetkan la soo soco, insha Allah, oo qaab noocaas ah oo calaamaysa. 4ta sac marka aynu tagno, 4ta sac mar aynu tagno, insha Allah, entrygaaga iyo qaabkaad u raadisatid aan isla fiirina, insha Allah. 4ta sac waxaad ujeedaa patternkii aan ku tusayay inuu nadiif yahay. Sidoo kale descending channelkina inuu ku yahay descending channel aada u qurux badan oo aad ujeedid weliba u samaysan qaabkii almost. Kani waa volume wedge, volume wedge ayaan dhihi karnaa, not descending channel. Waxaad aragtaa lacagtii inay ku imaado barta tan qaab volume wedge ah, kadibna ay jabsatay trendlinekani kore Ay retest ku samayso, kadibna ay jabsato. Waxay ku qasban tahay marka lacagtu inay soo retest garayso barta tan haddii ay aadayso buy ee bartaas qaab noocan ay ku aado. Waxaa macquula bartaan hadda ay marayso inay kasoo laabato, ay bartaan imaado. Markay inta imaadana, adu waxaad sugtaa candle confirmationada bixinayay. Dan lacagta marka qaab noocaasa ayaad ugu soo faa'iidaysanaysaa. Fursadaas ayaa kaaga banaan, insha Allah. Waxaad sugtaa lacagtan ilaa ay cirifkan kan meeshan ku jiro ay ka gaarayso. Haddii ay jabsato, waxay ku qasban tahay inay inta aado. Haddiise aysan jabsan, waxay ku qasban tahay inay bartaan kasoo laabato. Adu marka waxaad ugaarsanaysaa waxyaalaha bartan ay kaa tusinayso. Dan waxaad mar walba gaadaa fursadda sellka ah ee soo laabashada necklinekan lagu soo laabanayo. I hope inaan isla fahnay intaan. Haddii aad fahanteen, saaxiibayaal, fadlan 111 iisoo qora, isbobsiya. Haddii aad fahanteen, fadlan 11 iisoo qora, saaxiibayaal. Qaybta chatka 11 iigu soo qora. Aan kasii socono, aad iyo aad aan kasii socono. Lacagta kale aan rabno fursadda inaan ka raadsano waa NZD, lacagta New Zealand. Inta ayaan ku falanqeyn doonaa New Zealand, then waxaan aadi doonaa qaybteena kale. Sidoo kale New Zealand waxay samaysay pattern ka mid ah patternskii oo W da ahaa ayay inoo samaysay. Sidoo kale waxaa meesha nooga muuqdo inay samaysatay M pattern, kadibna ay kusoo laabatay necklinekii. Waxaan ka sugaynaa fursad sell ah iyadana, oo qaab noocaasa ayaan ugu qaraabanaynaa. Waxaad ujeedaa sidoo kale hoos inay ka samaysatay iyadana laba pattern oo ah patternkii loo yaqaano W pattern. Iyadana fursadan waa fursad kale oo bannaan. Marka aan fiirino NZD, inta aan ka fiirino NZD CHF. NZD CHF fursadda inooga bannaan waa maxay? Dailyga inagey, then aan taxliilino. NZD waxay inoo samaysay, haddii aan taxliilin la dul istaagno, NZD waxay samaysay M pattern ayay samaysay. Qofkii indhihiisu uu furan yahay wuu arki karaa, si fiican ayuu u arki karayaa. M pattern ayay samaysay. M pattern markii aan aragno, maxaan ku naqiinay? M pattern inay kusoo laabato necklineki. Waxaad aragtaa inay kusoo laabato necklineki, kadibna fursad sell ah ayaa inooga banaan barta tan. Marka aan analyze garaysano oo aan ku base garayno analysekeena, lacagta tan waxaad aragtaa inta waxa ay kasoo samaysatay barta tan. Markii ay kasoo dhaceysay, double top ahaan ayay ugu soo dhacday, oo waxay ku tagtay markii hore ascending channel ahaan ayay ku tagtay, oo aad ujeedaa ascending channelkaaga inuu yahay ascending channel aad u qurux badan. Then lacagtii waxay soo samaysay soo dhicis oo ay ku soo dhacday ilaa iyo meeshan oo uu ka bilowday M patternka ahaa. Sidoo kale lacagtan waxaad ujeedaa inay kusoo laabatay 90% ruleska waxa loo yaqaanay, oo ah meeshii markii hore dhaqaaqan xoogan uu ka bilowday. Sidoo kale inta waxay ku imaaday qaab iyadana descending channel ahaan ayay noogu timid, oo lacagta tan waxaad aragtaa fursad qurux badan inay ina tusinayso. Qaabkan ayay inoogu imaaday, oo waa dailyga meeshaan ku falanqeynayno. Sidaa iila soco, saaxiibayaal, fadlan, si aad u fahantaan waxa aan ka sheekeynayo. Ma rabo inaan idinku badiyo oo aanu trendlinekan badan mase sawiro, laakiin patternada keliyaan akhriyaa. Then lacagtan waxaa aragtaa inay kusoo laabatay neckline, neckline inay kusoo laabatay oo bartan ah. M patternkan necklinekiisa waa barta tan ayay lacagtan usoo socotaa inay kusoo laabato. Barta tan ayay usoo socotaa. M patternka meesha kaaga muuqdo ayay lacagtan rabtaa inay kusoo laabato, oo bartaanna waxa ay kasoo samaysato markii ay soo dhaqaaqaysa lacagta. Qofkii arki kara, W pattern ayay kusoo dhaqaaqda lacagtii, oo waa kaasaa W pattern. W pattern waxaa lagu yaqiinay isagana inuu kusoo laabto neckline-ka, kadibna haddii buy uu aadayo, barta taas uu ka aado buy, oo qaab noocan ah buy loogu sii raaco. Inta maxaa inooga muuqda marka? Lacagtan waxaan ka sugaynaa inay kusoo laabato barta tan. Sababta ay ugu soo laabanayso, Fibonacciga aan isticmaalno, swing low to swing high aan idhaahno. Barta ay u socoto lacagta waxaad aragtaa meesha ay kusoo laabanayso inay ku beegan tahay golden zone area. Sidoo kale targetkeedana waa meesha zeroda oo Fibonacciga one iyo zeroda meesha laga saarayo swing high iyo swing low, qaybtan inay u dhiman tahay inay soo taabato. Then waxaad sugtaa lacagtan inay inta imaado, insha Allah. Markii ay bartan imaado, waxaad soo qaadanaysaa fursadan sellka ah, soo qaado oo ilaa iyo inta, kadibna lacagtan kor ayaad usii raaci doonaa ilaa iyo targetkaas ay naga geyso, insha Allah. I hope, waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iideen qaabkaan u analyze garaynayo. Waxaan isku dayayaa in aan fududeeyo, aan meelo badan idinka tuso waxyaalaha aan analyze garaynayo. Marka simple way, adoon iswareerin, waxaan kuu tusayaa si fudud oo farsamaysan. Lacagta tan waxay samaysay inta barta tan calaamayso keliya, bartaan calaamayso, oo lacagtan waxaad ujeedaa meeshan oo necklinekan ah, M patternkan meeshan kaaga muuqdo inay kusoo laabanayso, M patternkan meeshan ka muuqdo inay kusoo laabatay, oo bartaan ayaa fursadda sellka ah kasoo raadinaysaa.
Ilaa iyo meeshaan structureka la soo soconaysaa. Okay, lacagta tan marka aan calaamaysana, meesha ugu dhow ay imaan doonto, sidoo kale meesha ugu dhow ay imaan doonto waa barta tan oo W patternkan, oo meesha aan rabno inay lacagtan kasoo laabato waa W pattern. W pattern waxaa la yidhaahdaa xarafka wa'da oo kale u samaysan. Waa barta tan lacagtan meesha aan ka filaynay inay imaado, hadduu Eebba qadaro oo sida aan rabno ama aragtideena ay tahay uu inoo saamaxo, insha Allah. Sidoo kale fursadda kale aan gaadayno waxay kusoo laabatay necklinekan, oo necklinekan haddii ay kusoo laabato kor iyo labo, lacagtan ilaashada, insha Allah. Waxay kasoo dhici doontaa barta tan ayay kasoo dhici doontaa, inta ayay kasoo dhici doontaa, meelahaas areadaas ayay waxaa waaye waxay sameynaysaa inay soo laabasho ka samayso. Ay waxay soo laabanaysaa, insha Allah, ilaa iyo necklinekan. Kasoo faa'iidaysta. Ugu dhowaad waa dhowr pip oo qurux badan ayaa ku jira, ayaad ka samayn kartaa faa'iido iyo lacag. Ku dhowaad waa 100 pip oo kale waa ka helaysaa, insha Allah. Haddii 4ta sac aan kuugu fiiriyo waxa aan calaamaysanay 4ta sac, bal mar aan isdul taagno 4ta sac. Waxaan aragnaa marka 4ta sac in W patternkeeni uu yahay mid aad u qurux badan oo si fiican oo qurux badan noogu diyaarsan. Waxaad aragtaa W patternka inuu almost uu diyaarsan yahay. Sidoo kale lacagtaana meesha structurekii aan calaamaysanay inay ku jirto. Inta laabasho waa ay kasoo samayn kartaa, oo barta tan waxaad ujeedaa inay meeshaan almost ay jabsatay. Sidoo kale waxay u socotaa barta taas. Haddii bartaan ay kasoo laaban weyso, cirifka candlekaas ayay kasoo laabanaysaa, oo bartaas ayaad kasoo gaadaysaa fursadaada sellka ah, oo ilaa iyo areadan qaab noocaasa ayaad ugu qaraabanaysaa. Haddii bartaan ay imaadana, targetkaaga ilaa iyo meeshan ayuu noqon doonaa oo neckline-ka ah. Si aad ugu faa'iidaysato qaabkan, insha Allah, u ilaasho. I hope inaa wax badan ka faa'iideen analysiska yar aan idin sameeyey. Insha Allah intaan iyo in ka badan waa idinla soo wadaagi doonaa. Si aad mar walba ula socotid, maxaa la yidhahdaa, analysyada ama videoyada yaryarka aan mararka qaar soo gelino, fadlan kusoo biir pagekeena YouTube-ka, noo subscribe gareey si aad noola socotid. Sidoo kale qeybta description-ka, insha Allah, Telegramka ku jirana waa kusoo biiri kartaa si aad fikrado iyo cilmi aad u kororsato. Guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.